Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duuqii magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo maanta la filayay in meydkiisa la keeno magaalada Muqdisho, hase ahaatee guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuumka ay sheegeen in cilad farsamo ay ku imaaday diyaaraddii soo qaadi lahayd, Allah u naxariisto, meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, ayaa soo booqday guriga uu ku noolaa gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, halkaasi uu kula kulmay qoyska marxuumka oo ay ka mid tahay hooyo Nuuriye Xasan Isxaaq oo dhashay, Allah u naxariisto, gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uu sidoo kale gudoomiye Ibraahim Cumar Mahadalle uu la kulmay walaalaha la dhashay, Allah u naxariisto, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana ugu tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariisto, marxuumka, isagoo tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay qoyska marxuumka, isagoo sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u dulqaataan xirnaanshiyaha wadooyinka, islamarkaana ay si wada jira ugu qayb qaataan aaska qaran ee la filaya in maalinta berita loo sameeyo, Allah u naxariisto, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Xaluusan marxuumkii geeriyooday. Waxaan joogaa gurigii gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan soo booqday faamilkiisii. Waxaa la kulmay hooyadiis, hooyo Nuurto Xasan Isaaq, iyo walaalihiis. Waxaan ugu tacsiiyey geeridii xanuunka badnayd ee ku timiday walaalkeen. Insha Allahu maanta wuxuu ahaa qorshaha in maanta la keeno. Dib u dhaca waxaa ku yimid xagga diyaaradaha. Waxaan rajaynaynaa berri 2 saac in la keeni doono. Dadka reer Muqdisho waa in loo dulqaataa xirnaanshaha ee waddada. Ma ahan midaan ku dhibaataynayno shacabka. Waxaan ku sugaynaa ammaanka. Waxaan rabnaa inaan si wada jira berito aan u wada aasno guddoomiyaheennii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.